Waxaanu idinka barannay baan idinka rabnaa. War diyaar ma noola tihiin? Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan anoo gurigii aan u dhashay joogo maanta, ciidankii geesiyada ahaa oo aan ka tirsanaa maamuuska intan tirada badan ay u samayso ay reer Sanaag. Anugu Sanaag, Dhahar iyo Baran, dee reer Sanaag baan u wada aqaanaa. Haddii Sanaag la yidhaahdo, Dhahar lagama tegin, magacyada unbay kala qaateen. Sanaag waa hal Sanaag, laba Sanaag ma jirto, laakiin waa laba gobol oo gobolna hadda Baran weeye, gobolna Dhahar weeye, waa isku micne. Marka labadaa gobol dadkooda runtii khayr Allaha siiyo, waxay noo tuseen caawa innaba kalsooni iyo sharaf iyo wanaag aan innaba caadi ahayn. Runtii annaga waxtarka kale oo aan ka idinka qabno quruxda hadda aad noo muujiseen, waxtar ka weyn baanu idinka iyo kayrkiin iyo gobollada kale ka qabnaa oo aan rabnaa inaan meesha tan caawa ka sheego. Sidaad og tihiin, bini'aadmiga dhegihiisu waxay maqlaan waxa ugu fiican adduunka iyo aakhiraba. Ma aha inay manfac helaan, ma aha in xoole la guddoonsiiyo, ma aha in maaragtay xaflada loo dhigo. Dhegahoodu waxay maqlaan waxay ugu jecel yihiin, aakhirana waxay ugu jecel yihiin inay cadaab ka baxsadaan oo la yidhahdo camalkiinnii waa la aqbalay oo dembigiinnii waa la dhaafay. Adduunkana dadku wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaahdo qofkaasi waajibkii u lahaa iyo xilkii u lahaa buu gutay oo ammaanadii loo dhiibay baa loogu yimi, ama xilkii u hayay buu gutay. Wax dhegihiisu maqlaan adduunka wuxuu ugu jecel yahay weeye. Sidaad og tihiin, ciidamada Puntland ciidan walba waxbaa loo asaasay oo u dhisaya. Ciidanka boolisku magaalooyinka inuu ka shaqeeyaa loo dhisay. Ciidanka ay jeeshu inay jeelasha iyo waxaa ka shaqeeyaan baa loo dhisay. Ciidanka daraawiishta waxaa loo dhisay dalkan ciddii ku soo duula inay la dagaalamaan. Waa waajib ciidanka daraawiishtu gaar u leeyihiin. Waajibkaa ciidamada daraawiishta ahi gaar u leeyihiin laba qolo quraas xaq loogu leeyahay oo la wadaaga. Mid waa madaxweynaha iyo xukuumadda markaa jirta oo oggolaanshiiyo laga helo. Madaxweynuhuna oggolaanshiiyo waa ka hellay. Cidda labaad oo la wadaagtaa ciidanka daraawiishta colka dalka ku soo duula inay kala qayb gasho waa dowladda federaalka ah oo aan la wadaagno dowladnimada oo federaaliisana, taasaan xaq ugu lahayn inay colkii inagu soo duulay ciidanka daraawiishta garab ka siiso. Iyadana waa og tihiin, kama aanaan helin garab. Iska daa inaan garab ka helnee, waxaad dareensan tihiin barobagaadadii tirada badnayd oo ay wadeen oo ay ka mid ahayd waxa Puntland ka socdaa waa baraangi iyo arrimo la mid ah. Waxaan u sheegaynaa inaanay baraangi ahayn. Sawirrada gadaasheeda ku sawiran, saddexda nin oo halkaa ku sawiran, ilmo Qoryood baa la yidhaahdaa. Waa laba nin oo gaashaanlayaal ah iyo walaalkood, goob bay ku wada shiideen. Jananka halka ku sawiran ninkii noogu weynaa weeye, noogu isyaansaysnaa oo jananka ahaa, Janaraal Axmed Cabdi Qarjab Qanyare oo halka ku sawiran uu ku shahiiday. Taliyaha iyagoo guud Aadan Cabdi Xaashi oo halkan ku sawirani wuxuu ku waayay curadkiisii. Aniga oo Fu'aada oo hadda sidii raggii hore uu sheegay waa ku dhaawacmay, waa silladnahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxba ma qabo. Waxaan u sheegaynaa wixii aanu gollay inaanay baraangi ahayn ee wax dagaal ah oo ay xaq u lahaayeen uu ka baaqsaday ahaa uu ahaa. Runtii ma aha gaboodfal annaga qura ay nagu sameeyeen, Soomaali oo dhan bay ku sameeyeen. Waa og tihiin arrimaha Soomaaliyeed maanta meeshay marayaan, in la kala cararo baa loo dhow yahay. Gobollada galbeedka, waqooyi galbeed qaybahood waa maqlayseen hanaagyadii ka yeerayey. Waxaa sababayna mas'uuliyad darrada dowladda federaalka ah weeye. Waxaan rabaa marka Maadaama oo aan weynay garab istaaggii dowladda federaalka ah, xaqna annagu aanu lahayn oo daraawiisha inaan guulaysanno, ma awood annagu aan leenahayba? Maxaa sabab u ah inaan guulaysanno? Inaan guulaysanno Ilaahay marka laga yimaado, guusha Ilaahay bayna siiyey, laakiin inaan guulaysanno waxa sabab u ahaa, haddaan nahay ciidanka daraawiishta, oo nooga micno badan inaan dembi nala ku helin oo aanaan fashilmin, waxay tahay shacabka reer Puntland. Inaannu guulaysanno waxa sabab u ah shacabka reer Puntland, ama D5 aan idhaahdo, dibadjoog iyo daljoog. Waxaa kaloo sabab u ahaa laamaha kaleoo dawladda iyo ciidamada kaleoo dawladda oo nagu garab istaagay oo nala dagaalamayey oo barbarkayga joogay. Waxaa kaloo inaan guulaysanno sabab u ahaa haweenka sida gaarka ah noola shaqaynayey. Xalay wuxuu lahaa duwane gaaciyo maandhow darhaato xaflad ahaa, gabar baa waxay jirikaan hiliba la socotay 34 kilomitir. Iyada qura ma ahayn, gabdhaha oo dhan ba hadday dhulka jooga, hadday nala joogaanna na garab taagnaa oo dagaalamayey, hadday guryaha joogaanna na taageerayey oo miidiyaha taagnaa. Haddaan nahay marka anoo ku hadlay afka ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii nagu garab istaagtay waajibkii shaqo oo aanu lahayn. Waxaan ugu mahad celinaynaa si mug leh oo aan la soo koobi karayn, hadday ciidamada kale tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday tahay, waa ogtihiinoo guddoonkii baarlamaankii baa nala joogay, wasiirradii baa qaybii jirtaa, weli waaxyaha dowladda kale waa nala hawlgalay. Cid kasta oo reer Puntland ah oo meeshii ay lahayd bay maaragtay ka qaadatay. Intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Iyadaana annaga arrinta noogu weyn oo mahadnaqa aan idiin haynaa waa garab istaaggii xilkii aan lahayn aan ku gudannay garab istaaggiinna. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa idinka barannay, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan aan wax looga baryin, gacan aan wax looga barin, wax looga barin lama cawriyo. Waxaan idinka rabnaa, annagoo hawljoog baan nahay, waxaan idinka barannay baan idinka rabnaa. War diyaar ma noola tihiin? War diyaar ma noola tihiin? War diyaar ma noola tihiin? Dhab ma idinka tahay? Daljoog iyo dibajoogba diyaar ma tihiin? Annaguna ballan waxaan idinka qaadaynaa inaan sharaftiinna ilaalinno, ciskiinna ilaalinno, intaan cadow dalka ku dareemayno dagaalanno.